Asxaabta iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Maanta waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan Arsenal oo maanta doonaysa inay Man United ku yiraahdaan macsalaamo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku jiraan derbiga Milan iyo Inter. Maxaa laga yidhi Manchester United? Aad baa loo bahdilayay qaay, aad baa loogu maadsanayaa qaay. Waaryaha City ay nimankan madaxiina loogu maadsanayaa. Yaa Fernandes wuxuu leeyahay shan gool bay haddana naga dhalin gaareen kuwa kan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku jiraan kala iibsigii ciyaaraha, warbixinadii ugu dambeeyay maanta kamaldaariga iyo arrimo kale. Asxaabta, subscribe-ka noo sara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray share-ta ilaagta musku dir karana si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waa kabtiyo karintii aanu soo kokoobno waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta kamaldaariga ka jira. Guud ahaan ciyaaro badan baa jiri doona. Arsenal Watford bay la ciyaari doontaa. Arsenal hadday ciyaartan u badiso, hadday Man United isku dhibcan yihiin, Arsenal maanta waa soo dhowaanayaan. 17 dhibcood bay Arsenal haysataan, Man United 17 inuu haystaan. Dhag Man United Arsenal maanta magaalka way soo galayaan baan malaynayaa. Yaa marka Arsenal iyagu waxa weeyaan waa harifada ugu weyn Manchester. Farxadoodu waxay tahay Man United horta inay ka sarmaan yidhahdaan waaryaha Cristiano Ronaldo iyo waxaad tirtirinaysaan aad sheegayseen yaa Lokongahayna ka dhibco badan yidhahdaan bay doonayaan maanta. Marka Arsenal lagama taqaanid maalinta muhiim ay tahay oo maanta oo kale aysan shaqo, maanta oo kale oo maalin muhiima oo la rabay inay Man United ay ka sara maraan ay aad u danaynayaan bay meelaha ku kufaan. Haddaad kuftaan nimayo shaqo marabtiina duurkiina gala. Waar waxaan arkaya xataa Tottenham Everton oo ciyaarayana 5ta galabnimo, Liverpool West Ham waa caawa 7 fiidnimo iyo barka. Maqaar baa inuu jiri doono habeenka. Yaa aw Isbaanarka Atletico Madrid iyo Valencia baa ciyaaraya caawa 6da maqrimo iyo Rubi. Taas waa taa. Halka Italia caawa derbiga AC Milan iyo Inter ay ciyaarayaan 11ka habeenimo oo rubi dhiban bay ciyaarta ciyaari doonaan. Derbigu haba loo dhafray caawa, wallahi waarikowa loo karsan karaa mooyane si kale ma jirto. Derbiga daawashuu leeyahay habeenka yaa kaas waa waarikowa un karsan karaa mooyaane waa ma laga seexan karo. Waa Inter Milan iyo AC Milan. Ciyaartu ciyaar bay noqon doontaayo guud ahaan ciyaaraha kaaba Yurub laga ciyaari doonaa maanta iyo caawa. Arsenal oo galabta ciyaarteedu bilaabi doontana yaa waxaa la filayaa Tierney inuu ciyaartan ciyaaro maadaama tababar kusoo laabtay baa leeyahay runtii. Ogowna Master Claudio Ranieri oo tababaraha kooxda wata maanta Arsenal la ciyaarayso ee Watford. Ranieri ayaa badiyay keliya hal ciyaaro 18 ciyaar oo uu ku hormaaday wayis tababare kooxda kubadda cagta Arsenal. Halkaas ciyaarood isagoo Chelsea wata ayuu ka badiyay kooxda Arsenal, 2-1 bayna ku dhamaatay ciyaartii hay bari ka dhacday bay ahayd. Yaa waana ciyaartii Champions League wareega maxaa radayay sideed dhamaadka 2004tii lugta labaad bay ahayd runtii. Marka uu kali buu ka badi baa lagu leeyahay runtii kuwa kan, balse Arsenal baa adkaatay 11 kamid ah 14kii ciyaar lasoo dhaafay kuwana ay la ciyaareen. Marka Arsenal rikoor fiican bay kuwan ka haystaan baryahan. Arsenal waa unbeaten, yaa cajiib weeyaan. Arsenal sagaal ciyaarood bay imika maraysaa Arsenal horyaalka iyo tartamada kale way unbeaten, toddobana ay badinayaan, labana ay bareejo galayaan. Weliba kulankan wuxuu noqonayaa kulankii 100aad Arteta uu tababar u noqdo buu noqonayaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Maanta kulankiisii 100aad buu odag u dabaaldegayaa. Marka waa ka Aubameyang baana lix gool dhaliyay shan ciyaar uu ku yimaaday kooxda Watford. Waa koox uu ka helo, bal ha lagu baxsada galabtaan raghe. Waxyaabaha kale muhiimsan iyana waxaa kamid ah West Ham iyo Liverpool oo caawa inuu ciyaartooda jiri doonta. Liverpool ninkii wax Firmino ayaa dhaawacmayo, muddo bil garoomadu ka maqnaanaya. James Milner iyo Naby Keita qudhoodu ciyaartu way ka maqnaanayaan. Wow, haddaba Liverpool waxaa isha lagu hayaa maanta ninka la yihahdo Maxamed Salah. Sagaal gool ayuu dhaliyay sideed ciyaar uu ka hor yimaaday kooxda West Ham. Ya waa kooxda ugu jecel yahay, hadduu arka uu ugu shubaayo maanta isaga la leeyahay war ha lagu ugu baxsado kuwaan adaa markasta ka dhalin jiray goolka. Waliba Liverpool waa unbeaten 10 ciyaarood oo horyaalka ay ka hor yimaadeen kooxda West Ham tan iyo guuldaradii kasoo gaartay 2016dii. Sideed bay ka badiyeen, labana bareejo bay la galeen kuwa kan runtii. Marka aad bay ugu haystaan kuwa kan runtii. Iska jir, laakiin yaa David Moyes kooxdiisa balaayi Antonio iyo meelaha rag baa ciyaaray khatar badane. Weliba ninkaas Antonio xoogga weyn dadka waa saarsaarsanayaan, Van Dijk ka saarsan xoog weynaha armarkuu goolka dhalin oo kugu kornay kinaya ka war Ilaahay amarkii. Sagaal gool ayuu xilli ciyaareedkan kooxdiisu siiyey ku lug leeyahay, yacni lixna waa dhaliyay, saddexna waa uu caawiyey. Ya waa ninka ugu fiican Premier League marka laga tago Mohamed Salah, isna ku lug leeyahay xilli ciyaareedkan Premier League 16 gool, 10 uu dhaliyay Salah, lixna uu caawiyey. Marka iska jirka waa nin khatar badan, laakiin kastoo Liverpool ay ku jirto 25 ciyaarood unbeaten tartamadoo dhan oo Liverpool waa unbeaten kooda weyn lagu leeyahay tartamadoo dhan in 25 kulan ay guuldar la'aan yihiin, waa rikoor ay sameeyeen 1982-dii. Marka kooxda Jurgen Klopp ayaantan looma dhawaan karo. Maxamed Salah baana noqon kara ciyaartoygii ugu horeeyey ee gool dhaliya mid kastoo kamid ah dhammaan lixdii ciyaar ugu horeeyay kulamada banaanka ee uu horyaalka Ingiriiska ciyaaray tan iyo Alan Smith 1988-dii. Hadduu mar kale maanta aweyga kulanka banaanka ay ku ciyaaraysa Liverpool gool ku dhaliyo, rikoorka buu gaari doonaa. Henderson oo kabtanka Liverpool baana maanta 300 oo Premier League gaari doona, uu ciyaari doona kooxda Liverpool ya. Waxaana uu ninka kan u ciyaaray 71 ciyaarood ka Milan, wuxuu usoo ciyaaray raadiga kooxda Sunderland. Marka maanta kulankiisii 300aad Premier League ayuu Liverpool u ciyaari doonaa isaga. Waa ka bal waayahayo haddii aan ku daba qabto Talyaanigana, iyana ciyaar weyn baa habeenka naga horeysa cumada badan, laakiin Antonio Conte qudhiisu Everton Tottenham bay la ciyaarayaan. Antonio Conte waa kulkiisa ugu horeeyey ee Premier League ya. Aan aragna tababaraha cusub maalin weyd xataa si xaraarug buu kusoo badiyey dhib badan ciyaartii ay la ciyaarayeen ilmihii, maxaa la dhahday, Conference League oo xilli dambe ay soo adkaadeen runtii. Antonio Conte yaa markuu maanta ka hor imaanaya Rafa Benitez ciyaar bay tahay. Waxaana Antonio Conte uu haddaba noqonayaa tababarihii afaraad maxaa la dhahday Spurs iyo Chelsea maamula ciyaaraha Premier League, labada kooxbaad inuu tababar u noqda kadib Glenn Hoddle iyo Villas Boas iyo Jose Mourinho. Laakiin Conte waa unbeaten dhammaan afartii ciyaaro hore ugu hor yimaaday kooxda kubadda cagta Everton waqtigiisii kooxda kubadda cagta ee Chelsea, dhammaan ciyaarahaas shabaqiisu ka ilaashtay. Waa warar sugnaa waayahay. Talyaaniga habeenka waa derbigan u wada fariisan doonana waa AC Milan iyo Inter. War waa ciyaar sanadkan Milan waa la kari laayahay, armaa caawa lasoo afjaraa mise weli unbeatenkooday sii wadan doonaan? Waxaa lagu leeyahay tan iyo bilowga 2020 labada Milanes ee Milan iyo Inter waxay heleen dhibcihii ugu badnaa horyaalka kubadda cagta Talyaaniga bay heleen runtii, taas oo ka badan koox kasta. Yacni labadan Inter waxay ka dhigan tahay inay soo kaceen bay ayaad arkaysaa waayada dambe. Waliba AC Milan markay kooxda gurigeeda ku ciyaaraysay tahay ya sida caawo kale, oo caawo guriga wuxuu xisaabsan yahay in Milan ay gurigoodu yahay, wuxuu xisaabsan yahay oo caawa homeka iyaga. Marka Milan ay homekeeda caawo kale ay leedahay oo ay ku ciyaarayso, Milan waa laga badiyey saddexdii derbi ugu dambeeyey Inter ay la ciyaartay. Macnuhu ayaanta Milan waa la haystaa. Waliba Milan ayaa hadda badisay, laakiin toddoba ciyaarood Serie, toddoba ciyaaro isku xiga Serie A bay iminku badinayaan. Waa markii labaad ay Milan sidan sameynayaan. Ancelotti waqtigiisii bay 2006-dii Milan sagaal ciyaarood xiriira ay adkaanayeen. Balse sidoo kale ogow, AC Milan, Inter Milan nimanka la yiraahdo iyana waa wax guuldar la'aan, waxba guuldar mana soo gaarin iyana 31 ka mid ah 33dii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Iyanu Inter aad bay u xoog badan yihiin. Labada Milan waa soo dhigteen baryaha kan. Xataa Inter Milan nimanka la yiraahdo ayaa adkaaday lix ka mid ah toddobadii derbi ugu dambeeyay AC Milan la ciyaaray tartamado dhan. Ayaanta Milan waa la haystaa. Feeri toddobadii derbi ugu dambeeyay labadan u ciyaareen, Inter baa ku adkaatay lix ciyaarood oo ka mid ah. Marka iska jira ciday yaa arbay nimankan caawidin aqoonsadaan baryahan guusha as daba taagan aad badinaysaan, Napoli aad daba ordaysaan, arbay kuwan caawidi ka reebaan. Labada koox way tartamayay macallin Napolitaankuba aad baa sanadkan la isugu haya ciyaaraha Talyaaniga. Midda kale ogow, ciyaartii sanadkii hore February sanadkan dhex martay labadan kooxood, Inter Milan baa ku adkaatay 3 gool iyo 0. Ibrahimovic ayaa ciyaartan isha lagu haya oo ciyaari doona. Ibrahimovic lix gool ayuu ka dhaliyey derbiga kan markuu ka hor imaanayo kooxdiisii hore ee Inter Milan. Markana waa ka intaa waa intaayo. Bal habeenkii xalay maxaanu soo aragnay? Waqti dambe rag baa ciyaarayo yaa Neymar ayaa xalay fantastic ahaayo, laba gool dhaliyey, waxaana labada gool ka caawiyay Kylian Mbappe. Yaa xitaa mar buu haddana mid kale ku darsaduu dhaliyay runtii. Alla maqaar bay ciyaaray runtii. Waxaad arkaysaa Neymar kubad intuu dhiibtay cirib loogu reebay ninka la yihahdo Neymar baa Mbappe kubad u dhiibtay, Mbappe cirib buu ku reebay, kadibna gool fantastic meesha ku dhashay. Runtii bishii xalay way adkaatay, waliba gool fantastic buu ahaa. Neymar ayaana goolkii uu xalay ka dhaliyay kooxda Bordeaux waxa uu waa kiisii gool wuxuu ugu hibeeyey ya Saga Marília Mendonça oo 26 sano jir Brazilian geeriyootay oo shil gaari ku geeriyootay maalintii Jimcaheeda. Goolka isaga iyada uu hibeeyey runtii. Waliba Neymar ma shaqayste, 400 oo gool wayisa maraya. War ninka waa roon yahay, caafimaad uu qabaa hadduu 400 oo gool wayisa dhali. Ninka maantana gogoyn haddaanu gambis iska dhaafi lahaa iyo dheedheel iska dhaafi lahaa, jabaan uu dhalin lahaa. Marka yaa sidii Ronaldo kale 800 oo gool buu maanta u dhawaan lahaaba. Yaa kaasuu hadda laba ugu dhineed. City waxay yidhahdeen maya, ilmaha goolka raadsan wax nagama keeni kartid baa la yidhi, niyahow duurkaaga gal, isagoo gafuurka taagayo gurimay ciyaarta laga saaray shalay. Socaa la yidhi waryahay yaa may ogowna. Pochettino kooxdiisa hadda 10 dhibcood bay horyaalka ku hogaaminayaan, bilaa Messi la'aan bayna xalay hadda guuleysteenoo. Messi halka meel laga tabaynba waa PSG, waaba iska shaqaystaanba. Markuu isagu ciyaarayo PSG goolashooda yarina lagu leeyahay, markuu isagu ka maqanyana PSG goolashooda waa fardhis.
Aw isbaanarka Benzema baan arkayay goolkii 10aad xalay liigu dhaliyay runtii. Xilli ciyaareedkan Real Madrid waa kacsan tahay. Real markay Barcelona ay ooyeyso shalay saddex gool intay horumartay laga daba keenayo aan ooy albaabkii xira ku jiraan yaa Real Madrid waa iska madax degsanaysaayo. Xalayna waa kaayo Benzema ba sanadka iska kacsano runtii. Yaa waa kaayo Real Madrid horyaal kubadda cagta La Liga ay ku shuqulaynayso runtii, hogaanka iyaga ku haya 27 dhibcood. Yaa aw iyaga hogaanka ku haya horyaalkan runtii. Markay Barcelona aan ooy albaabkii xira ku jirto, Real Madrid waa iska baashaalaysaa Benzema waa ka sanadka kacsan, waliba 10 gool buu sii marayay. Ogowna laba nin bis baa ka fiican Vinicius iyo Benzema xilli ciyaareedkan Yurub oo dhan. Benzema iyo Vinicius Junior xilli ciyaareedkan waxay dhaliyeen isku dar 17 gool bay ka dhaliyeen horyaalka. Benzema 10 buu dhaliyay, Viniciusna 7 ayuu dhaliyay runtii. Labadooda waxaa xilli ciyaareedkan laba weeryahan iska garab ciyaarta Yurub horyaaladeeda ka ciyaaray ee labadan ka gool badan waa kaliya Robert Lewandowski 13 gool dhaliyay iyo Serge Gnabry oo 6 gool dhaliyay, 19 gool kuwaas ku labadan nin baa ka fiican baa lagu leeyahay. Labada nin baryahan way is haystaan waliba, laakiin xalay Falcao mar kale uu ka dhaliyay kuwa kan gool ka waran. Maalowdna Barcelona buu ka dhaliyaa gool. Waayeelka waa nin khatar badan. 69 daqiiqo soo galay, 7 daqiiqo uu ka dhaliyay Real Madrid, haddana 81 daqiiqo waa la qaaday, ciyaartu ka dhaawacmay. Laakiin Falcao waa nin xariifa, labadiiba gool buu ka dhaliyay. Ar xalay waxaan arkay Juventus xilli dambe guul gaarsiinaya Juan Cuadrado. Juan Cuadrado waa riyahay Juventus xilli dambe ninkaas bixiyay. Xataa waxaan arkay xalay Brighton, yacni difaaceeda Lewis Dunk ayaa gool haya noqday xalay xilli dambe ciyaartu. Waxaanu qayb ka noqday ciyaartoy badan oo gool hayanimada qab ka soo muuqday, sida ciyaartooyga Kyle Walker oo kale, John Terry oo kale, Dani Alves oo kale. Marmarka qaar bay ciyaartooygu gool hayoobaan oo maalinka lagu baxsadaa. Waliba waxaan arkayay nimanka Man City bahdilkay ku sameeyeen Man United inta kuma bayaal, waaba nimankii ay baaska ugu badan ku sameeyeen weeyaan. Yacni baaskii ugu badnaa Man United koox ku sameysay Man City bay ahayd shalay. Ya waliba waxaa loo shal shoot target ciyaartu ka sameeyeen. Waliba waxaa ciyaaray koox iyo koox maahano, possessionka dhan baa lagala wareegay. Ya waa la bahdilay intaas kaliya maahana uu leeyahay. Waliba goolkii uu dhalinayay Bernardo Silva ee uu soo baasayay Joao Cancelo waa goolkii labaade. Goolkaas labaad wuxuu dhashtay uu leeyahay markay Man City soo ciyaareen 26 baas lagu dhali baas goolkaas, dhag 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 oo iska fiirsanaya ka war, waa 26 baas teebkiyaa loo soo garaacay, kadib baa goolka laga dhaliyay. Waa goolkii xilli ciyaareedkan baaska ugu badnaa lagu leeyahay runtii. Keliya waxaa ka fiican kii iyo isla iyaga la sameeyey Rodri uu ka dhalayay kooxda Arsenal Agosto, kaasna baas ka badan baa kan lagu dhaliyay. Kaas waxaa lagu dhaliyay 30 baas lagu dhaliyay Arsenal. Ayaantan haddaad rabto Banoni quruxdiisa waraa ku baarshaa, Banoni ka sheekeeya maalin kasta Banoni yaa rabnaa ilaa Banoni qurux hadaad rabtay. Ayaantan Pep Guardiola kooxdiisa Man City loo yimaado. Ya marka waa goolkii labaad xilli ciyaareedkan uu leeyahay baaska ugu badnaa lagu dhaliyo Man City baa ku dhalisay shalay. Hadda Man United 26 baas gool lagu dhaliyay, kii ka horeeyay Arsenal baa looga dhaliyay xilli ciyaareedkan. Nimanka maqaar ay wataan idinka Banoni soo igu soo gan aan gamale dheelaysi macna Manchester wariyaa digay soo gan Ronaldo aan sii gamuu leeyahay, macnaa aan sii dhamaystiro. Waa ma waxa ka ciyaar almino niman dhado ciyaar soo baxay baa tiine. Taas waa taa. Midda kale Cancelo waa ninkii ugu fiicnaa shalay ciyaarto, waaba ninka laba ciyaar shan caawin ku sameynayaba. Waliba waxaa leeyahay Man City ciyaartii shalay hal bedel lamaynu samayn ciyaartoo dhan, bedel lamaynu isticmaalin runtii. Waxaa leeyahay dhammaan ciyaartoygii 10-ka ciyaariya marka goolhayaha laga reebay Man City garoonka ugu jiray inta jeer ay kubaddu taabteen waaba inka badan ciyaartoy kastoo Man United baa lagu leeyahay runtii. Yahu war meeshaas koox iyo koox maana ku ciyaartay alla waxaasu bahdil bay ahaayeen. Ya waliba waxaan arkaya xal Newcastle oo bareejo xilli dambe galaysa. Haddana waxaa lagu leeyahay waa kooxda kaliya xilli ciyaareedkan Premier League ee aan badin baa lagu leeyahay. Dhammaan koox kastoo Premier League u ciyaartay way badisay lagu leeyahay runtii. Norwich baa ugu dambeysay intay badisay bay macalinkeediina ceeriyeen. Marka Newcastle weli waa kooxda aan badin xilli ciyaareedkan, arcarabkan kuwan waa ku khasaarin. Wararkaasi maxaa kamid ah, Maxamedow? Napoli waxaa la sheegayaa in Diego Maradona ay ugu cimaamadi doonaan fanaanadooda, yacni ay kusoo buufiyeen fanaanadoodu oo ay fanaanadan uu ku sawiran yahay Maradona ay ku ciyaari doonaan baa leeyahay. Dhammaan saddex ciyaaro Serie ay ciyaari doonaan bisha tan November. Maradona bay ku weyneynayaan runtii oo waa nin odaygu laacibkii horeba, yacni Maradona Boca Juniors usoo ciyaaray, Barca usoo ciyaaray, laakiin kuwan buu wax badan u qabtay. Marka bishan isaga fanaanadiisa isaga ku ciyaarayaan baa lay ku weyneynayaan. Midda kale Arsenal directorkooda Josh Kroenke wuxuu wacad ku maray in Arsenal aan u iib ahayn. Ya waxaanu wacad ku maray in Arsenal hadda, wuxuu leeyahay hadda leeba Arsenal inaan dhisna bilowno buu leeyahay runtii. Waxaanan diyaar u inaan fulino Arsenal riyadeeda Champions League inaan dib u soo celino, yacni aan Champions League kusoo celino kooxdan buu leeyahay, maadaama 5 sano Arsenal aanu Champions League kasoo qayb galin oo xataa Arsenal markii ugu horeysay tartan Yurub laga waayay ay ahayd tan iyo muddada 26-ka sano ee uu Arsene Wenger soo joogay Arsenal, weligii tartanka Yurub Arsenal maan waynin. Sanadkaana Europa League ma haysato, Champions League ma haysto, xataa Conference League ma haysto. Waa waxaan ceeba. Marka ninkan wuxuu leeyahay anagu iib nagama ahan kooxdan, oo nin Swedish baa baryahan raadinayo, Thierry Henry iyo ay caawinayaan. Wuxuu leeyahay anaga iib nagama ahan kooxdan. Warmaad kooxdan iibisaan niman yahow? Waryaa odagan shaarbaha la ilmihiis dadka kooxda waa dhibeen ka war. Yaa wiilkanna waa ninka odaga dhalay weeyaan, ma iibinayno kooxda taagaya ka war. Waryaa Arsenal ficidaad ka reebtay. Arsenal kooxa ugu taajirsan dunida kuwa horey ka mid tahay, waa ka Arsenal ficiday ka reebeen. Yaa Waryaha kooxdan iska iibiya haddaadan wax u qabanin ciday yaa Arsenal madaxa degsadaan cidahan say amaah le ugu baxayn sanad kastoo koox kasta amaah ugu aadayin. War dadka amaah le ma ku diray sanad kasta. Imisa nin oo Arsenal baa hadda meelo badan lagu kala sheegay amaah isaga aaday meele koo Chelsea isku dhijina wuxuu ku leeyahay anigu Chelsea goormeen ka soo baxay Arsenal ku leeyahay micnaha. Mid kale wuxuu ku leeyahay micnaha mataqaan anigu City Aguero xilligu goolka dhalinayaan ku biro ku leeyahay micnaha. War dadka Arsenal ma amaahad ku kala diraysaa maalin kasta? War reer koronkow, war ciidanka iibiya, carabka gada, iyaga wax kalaynaya ama Swedishkan bal u dhiiba xataa. War in Arsenal soo taageeri jiray kolba isaga wax ka qabanaya. Manchester iyo City xoogaa yar aan qac ka siiyo wixii laga yiri. Aan ku horeeyo waxay warbaahintu leeyihiin war banooniga ma raacayaan, xataa kalsooni ma laha lagu leeyahay kuwa kan ay ku ciyaaraan Man United, xataa malaha buri qorshe ay ku ciyaaraan xataa ma laha baa leeyahay kuwa kan ya oo Manchester United ah. Midda kale, Foden baa soo booday, wuxuu leeyahay mataqaanaa waxaan u malaynayaa wuri shalay inaan ciyaarnay ciyaarteeni ugu fiicnayd nolosha inaan ciyaarnay baan dareemayaa buu leeyahay runtii, maxaa yeelay wax walba si fiican bay ku socdeen. Ya waxaan qabsa positionka dhan baan ka haysanay ciidaha positionka dhan baan u diidnay, fursado badan baan abuurnay, waan xukumaynay ciyaarta ilaa iyo bilowgii ilaa dhamaadkii ciyaarta waan xukumaynay buu leeyahay. Pep Guardiola soo booday ya hadalka wuxuu ka jawaabay Ole Gunnar Solskjaer oo ahaa in magaalada Manchester iyagu ay leeyihiin. Pep Guardiola wuxuu mataqaanaa marka taageerayaasheeda xagga taageerayaasheena siday aaminsan buu leeyahay City ayaa kooxda ugu fiican magaalada Manchester buu leeyahay. Ya kaliya waxaan dhihi karnaa waa sanadii ugu dambeeyay ayaan waxaanu samayn, maxaa yeelay annaga wax badan baan qabsanay sanadii lasoo dhaafay iyagu, laakiin waaba koox wax badan soo qabsatay, laakiin annagu marka laga hadlayo sanadii lasoo dhaafay annaga baa magaalkan iska lehen buu leeyahay runtii. Waan controlnay buu yiri ciyaarta, iyagu si waxay gaadgaadayeen counter attack buu leeyahay, balse waxaan ku yiri wiilasheeda kaliya kubadda ka haysta, waanu ku meelmarna buu leeyahay shalay. Midda kale ugu miisan isla ciyaarta derbiga waxaa hadlay ninka lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Roy Keane baa hadlay. Roy Keane wuxuu leeyahay yaa sababtee baad Ole Gunnar Solskjaer u ciyaarsiinaysaa midkan Fred? Horta midkan Fred maxaad garoonka kala soo doontaa buu leeyahay micnaa. Anigu marka haddaan isqaban lahayn buu leeyahay Ole, waxaan dhihi lahaa war Oleyow adi maxaa isku waalay cunugan Fred maxaad markaas u ciyaarsiisaa camal? Tababar walba nin buu ku waalan yahay kan Fredow qabaa ayaa anu xalay aan kuu sheegay. Waryaa marka la gondoganaynayo maajigiinta sida Gundogan la wato oo la wato Kevin De Bruyne la wato oo Bernardo Silva la wato oo Foden la wato ya oo rag wada cajiib la wato, adina waxaad leedahay waxaan wataa Fred. Waryaa loodiin iska raaca, wax matarayaal baa tiine. Waxaasuu meelaha la marmaraya ka war. Kan wuxuu leeyahay war horta maxaad cunugaas igu keentaa uu leeyahay. Midda kale Degay wuxuu leeyahay waan dhaawacanahay, Allah ilaahay waan qalbiga dhan baa xanuunaya buu leeyahay, waan dhaawacanahay. Xataa waxaa la arkayay Degay oo mataqaanaa yacni markay ciyaartu dhamaatay waxaa la arkayay mataqaanaa isagoo yacni tonalka kasii baxaya ee si feer ku dhufanay baa la arkay tonalka care uu ka qaba darteed. Dadka waa waasheen macnaa ciil waa waxaan fiiri Liverpool kugu imaane shalay kugu farne loor loor dilmaale goolay kaa dhalne City imaane loor cagaari kaa dhalne iyana war ma 7 gool 2 todobaad isku xiga maxay tahay gurigaaga 7 gool lagaga dhalanayo? Wuu xanaaqay ninka, wuu carooday, waa bini aadan maalinta dhan yaa ma lagu juri karaa bini shabaq kasoo dhex bix ma lagu juri karo. Ninka intuu xanaaqay buu xataa haraanti iyo feer la dhacay baa lagu leeyahay tonalkii ya. Marka waryahay cidaha ka waa iska dhibaatoonaya yaaqay. Midda kale waxaa leeyahay Old Trafford haddaba maahan baa leeyahay meeshii laga cabsan jiray wax badan. Old Trafford maahan lagu garoon ay Man United ku faanta maahan baa leeyahay, maxaa yeelay waa meesha la iska soo galayo ee 2 isbuuc gudaheeda looga dhalinayo 7 gool oo ay cadowgooda ugu badinayaan, waana meeshay ku weerarsan yihiin xataa markay kula ciyaarayaan West Ham iyo Aston Villa xataa ayna isaga celi karin baa leeyahay kuwa kan. Marka mar dambe ha ku booteen baa lagu leeyahay Old Trafford, Old Trafford ha ku booteen, waa meel koox kastay ku ororda lagu leeyahay runtii, yacni Man United ku garaacdo. Midda kale Solskjaer wuxuu leeyahay anigu weli ma ka walwalay uu leeyahay shaqadeeda. Ninka idinka ku kalsoone maxaa Solskjaer waa qabtiine ninkii shan laga badiyey ee 7 gool gurigiisa looga dhigay laba ciyaar isku xigta cadowgiisa ka badiyaan ayaa wuxuu leeyahay mataqaanaa kam walwalaya mustaqbalkayga ee kalsooni u qabaa ninka kan ha iska jooga meeshiisa, idinkana Stanley and Oil uu jira albaabkii xira looda le raaca idinkana maalin kasta qowsaarka ha nasta ayaantaane. Midda kale David De Gea yaa runtii maskiin buu noqday shalay, waa sababta uu meesha ugama feerku gama mataqaanaa oo uu leeyahay mataqaanaa u ciishooray mataqaanaa oo uu leeyahay waa dhaawacanay uu leeyahay mataqaanaa wax kale ma ahan, maxaa yeelay ninka kan yaa daqiiqadii 80aad maya daqiiqadii 50aad ciyaarta ah 90 daqiiq looga dhigay, macnaha sida loo weeraray ciyaarta waa sida ciyaar dhammaan rabta camal loo weeraray. Bal fiiri qofkan qof oo macnaha xanaaqin miya? Fiiri qofkan wuu ku khasban yahay inuu caroodo. War waa ninka shan badbaadin sameeyey 7 daqiiq gudaheeda ninka malawala. Bal fiiri waxaan ar Manchester City ya waa ku dheedheeleen kuwa kan shan badbaadin uu ku sameeyey ka war 7 daqiiq gudaheeda ah shan jeer gool uu ku badbaadiyay Man City. Marka ninkan waa bini aadam, wuu caroonaya. Midda kale xataa taageerayaasha Man United waxay ku kaceen Diogo Dalot oo la arkay intaynu ciyaarta bilaaban derbiga bilaaban ka hor isagoo saaxiibadiisa Portugalka ay yihiin gacan haatinaya salaamay baa la arkay, maadaama Guardiola dhowr nin oo Portugal uu shalay ciyaarta soo safay sida Bernardo Silva, Joao Cancelo, Ruben Dias. Marka waxaa la arkay bilowgii ciyaarta isagoo gacan qaadaya ciyaartooyga Man City hab siinaya. Markaas caroodu waxay leeyihiin war sidee baad ciyaartooy cadowgeena hab u siin kartaa iyadoo derbiga la ciyaarayo? Reer Man United Dalot bay ku caraysan yihiin, ay ku kacsan yihiin. Midda kale, Bruno Fernandes baa isna carooday. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa yaa waraan laga raali noqdo buu leeyahay, taageerayaashu naga raali noqdo, maradaa naga dhacday buu leeyahay runtii. Yacni taageerayaashu way naceen maalin kasta raali naga noqdo inay kuwan yidhaahdaan. Waxaanu ciyaartooygu soo jeeday Man United looga baahayay in kubaddu ay si fiican u difaacdaan. Waxaanu sheegay ninkan maskiinka David de Gea yuriyaan kubadda lagu dilin, war ninkan ha laga difaacu leeyahay kubadda in badan iyo aynu soo gaarin. Mar kasta waxa uu leeyahay xilli xun baa goon laga dhalanayaa buu leeyahay runtii. Mar kasta ayaana dhahaa buu leeyahay runtii, haddaanu David Daahi ahaan lahayn natiijada intaan way kasii dari lahayd, way kasii dari lahayd natiijada. David ninka la yihahdo Bruno wuxuu leeyahay haddaanu David De Gea ahaan lahayn ceebtan intaan way kasii fogaan lahayd buu leeyahay. Yani laba goor laga badiy, yani shantiyaa loo laaban lahaa buu leeyahay. Waana runtii, ninka intaas ku badbaadin ku sameeyey ka war daqiiqadaha ciyaarta, 7 daqiiqa ninka shan ku badbaadiy, hadday intaas dhalan lahayn maxaa dhici lahaa? Hey, jawaan golay noqon lahayd. Wuxuu leeyahay David haddaanu ahaan lahayn buu natiijada intaan way ka darnaan lahayd. Waa inaan kubadda ka difaacnaa buu leeyahay David, yaanu kubaddu gaarin buu leeyahay. Macquul maan ciyaar kastuu leeyahay 8 iyo 9 badbaadin uu sameeyo, still gool laga dhaliyo uu leeyahay ninkan. Midda kale, waxaan arkaya xalay Eddie Howe oo daawanaya ciyaartii Newcastle barbaraha la galaysay, isagoo la fadhiya amaanta Steve Lay oo xayro shir kaga leh kooxda Newcastle. Ninkan baa tababaraha kooxda loo magacaabi doonaa runtii. Waana Newcastle hal ciyaar weli aanu badin, xilli Newcastle la sheegay in iibsan doonto goolhayaha kooxda Lazio bisha January, waana ninka lagu magacaabo Strakosha. Xilli sidoo kale warku ay leeyihiin xataa Eddie Nketiah oo Arsenal u ciyaara Borussia Mönchengladbach baa doonaysa bisha January. Ninkan Arsenal isaga baxaya, Boosland baa ku haysta. Xataa flopka kooxda Man United Philip Jones dadka qaar uma darayay, 13 kooxood ayaa doonaysa uu leeyahay bisha January. Waana ninka aan 22 bilood u ciyaarin kooxda Man United, ka warar yaa still 13 koox Yurub baa doonaysa leeyahay. Midda kale, waxaan arkayaa Tyson Fury oo isaguna dhahaya ninka feerka ciyaara, boxerka ciyaara, wuxuu leeyahay Man United waa inay sida isu dhaantaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay guushii shalay Man City ay gaartay buu leeyahay waxay guul cadaalada, maxaa yeelay Man United maanu ciyaarin buu leeyahay, Man City iyaga ayaa haabuuri kuwa ciyaaray. Wuxuuna ciyaartoy United ugu baaqay inay noqdaan kuwa dagaalama. Wuxuu yidhi anigii Evra malaha waxaan u soconaa inaan kuwan tababar siino si ay mataqaanaa yacni shaqo adag u qabtaan ya markay ciyaaraha sida shalay oo kale ay ciyaarayaan. Xataa ninka lagu magacaabo Neville wuxuu leeyahay mataqaanaa waxay u muuqdeen buru ciyaartooyga Man United kuwa cabsanayo, ka cabsanay ilaa inay ka cabsanay dhimashada, yani fuli bay ahayn buru, waa kuwa possessionka lagu haystay maanta dhan lagu ciyaaray buu leeyahay. Marka fulayaal bay ahayn buru cabsanaya kuwa ka. Midda kale, Shevchenko ayaa la sheegay in tababarihiisii hore ee kooxda Chelsea uu ka hor imaan doono Jose Mourinho ciyaarta Genoa iyo Roma ay ciyaari doonaan. Maxaa yeelay Shevchenko tababaraha Genoa baa laga dhigayaa baa leeyahay runtii. Mourinho marka ciyaartiisa ugu horeeya, yani ciyaarta ugu horeeya, Shevchenko wuxuu ka hor imaanaya Jose Mourinho macalinkiisii hore kooxda Chelsea, inkastoo Chelsea flop ku noqday markuu tagay 2006dii. Waxaa la filayaa ninkan in lagu dhawaaqo tababaraha kooxdan Genoa isbuuca dambe. Marka ciyaarta ugu horeeya wuxuu ka hor imaanaya leeyahay macalinkiisii hore ee Jose. Halka ciyaartoogii hore ee Cassano Juventus u ciyaari jiray iyo kooxaha Roma iyo Milan iyo Inter wuxuu isaguna qabaa in Patricio uu ku qaldanaa inuu Joao Cancelo ka iibiyo kooxda kubadda cagta ee Man City. Wuxuu yidhi Juventus heshiis waxay sameeyeen bal leeyahay oo fiicnayn in Cancelo uu ka iibiyo ninkaas, go'aan xun buu ahaa buu leeyahay. Cancelo ku iibiyo 40 milyan, war 400 milyan xataa ninkaas lagu iibiyeen buu leeyahay. Maxaa yeelay ninkaas waa nin cajiiba, waa ninka hadda laba isbuuc ciyaar iyo half ku caawinaya weeyaan, goolal gaaraya ilaa iyo shan gool. War ma ninkaasoo kale aan iibiyaa buu leeyahay. Wuxuu ku eeday iibinta taas ninka Patricia Tottenham jooga. Newcastle iyo Liverpoolna waxaa leeyahay Toni Kroos wuxuu kabaha isaga siibiyaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, xilli warku ay sheegayeen toddobaadka inuu Madrid ka bixi doono. Laakiin Toni Kroos ayaa warkaasu uu soo qoray ninka lagu magacaabo journalistaha lagu magacaabo Florian Plettenberg wuxuu u muuqday inuu leeyahay haa, waa run warka. Yani markaa ninka wuxuu meesha ka saaray warka sheegaya inuu kooxda ka tagi doono. Cayaarihii iyo barnaamijkeenii baanu saaxiibayaal intaa kusoo gabageynaynaa. Nabadgelyo.